Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay falkii wuxuushnimada ah ee xalay lagu eegtay dad shacab aan waxba galabsan ee ku sugnaa maqaayad ku taala magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay cambaareyneysaa falkii wuxuushnimada ahaa ee argagixisadu xalay ku bartilmaameysadeen shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Ugu yaraan lix muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay weerarkaasi, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Acuudu billaah. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa tacsi u diray qoyskii ku waayeen ehelkooda weerarkaasi argagixisanimo, isigoona kuwa dhaawac ahna u ballan qaaday in dowladdu ay garab istaagi doonto. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka tacsiyeeyey falkan wuxuushnimada ahaa ee xalay lagu xasuuqay dad rayid ah ee aanan waxba galabsan ee ku sugnaa maqaaxid ku taala magaalada Muqdisho. Falkan arxandarada ah waxaa caddeyn u yahay sida kooxda caloosheedu shaqaystayaasha ah ee ka macaasha danta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay markasta ugu hamuun qabaan baabi'inta dadka si aanan kala soc lahayn. Dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxay ku rajo weyn tahay inay guul ka gaarto dadaalka looga soo horjeedo kooxda argagixisadaha diilnaawayaasha ah ee danta ka dhex arkay burburinta dalka iyo baabi'inta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xooga TPLF oo mar kale gantaalo ku riday Eritrea. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay u muuqdaan weeraro gantaalo ah oo dhanka TPLF ka yimid. Ma jiraan wax khasaaraha oo ilaa iminka la sheegay. Safaaradda Mareykanka ee Asmara ayaa muwaadiniinteeda u sheegtay inaanan guryaha ka bixin. Sidoo kale safaaradda ayaa boggeeda internetka ku qortay in qarax laga maqlay Asmara. Dowladda Eritreyana weli wax war ah arrinka oo ku saabsan sooma saarin. Saynisyahaankii ugu sarreeyay cilmiga nukliyeerka Iiraan, Muhash, ayaa lagu dilay meel u dhow caasimadda Iiraan ee dalkaasi. Mooshin oo ahaa saynisyahankii ugu sarreeyay barnaamijka horumarinta nukliyeerka Iiraan ayaa la dilay, sida ay xaqiijisay wasaaradda difaaca dalkaasi Iiraan. Dilka ayaa ka dhacay deegaanka Asbarad, halkaasi oo kooxo hubeysan ay rasaas ku fureen gaari uu la socday. Mohoshin ayaa isbitaalka ugu geeriyooday dhaawac culus oo soo gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa dilkaasi cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay fal qaranka loogu argagaxo gelinayo. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.